Waxaa dhacday laba gabdhood, saddex gabdhood baa israaceen. Saddexda gabdhood, laba gabdhood diintay wax ka yaqaanaan, midna waa iska nagnagiigan. Markay tageen yay ninkii sixiroolihii yay u tageen. Way fiirisay gabadhii diinta yar taqaani. War waxaan waa gaallimee, macasee wax u jiraa wey? Way yaabanti naashubdha baa la yidhi. Ninkii marka sixiroolaha hal hal usoo gala buu dhahay. Gabadhan markay gashana guriga hoosuu ka xiri wey. War ajaa'ib! Gabadhan kale waxay tiri, sidan ma dhici karto wey. Allah siduu ii soo yeelay ma ogtida, kacgal bay tiri. Bes ana igin. Markaasay way bes waxay la soo waxay markuu usoo dhammaaday soo baxeen. Markay bannaanka imaadeen bu wuxuu yidhi, 30,000 waa inaad telefoonka soo gelisiin. 30,000 waa ile min 10,000 baa lagu hagaajiyey. Maxaa lagu hagaajin? Markaasay gabadhii isma ogteen, waa indhaheedii baaba la qallibobo. Dhag dhag dhag, telefoonkay garaacdee, saa u garaacdee, telefoonka wadaadkeedaa soo baxay. Ma arkayso kii wadaadkay moodayay oo sixiroolihii, kii bay ku dhufatay wey. Halo, soddonkeeda maba ka sugayso, nabad miya bay dhihinbo, assalaamu calaykum bay ka gaarinbo, ilaan way moogta, way isku kacsan tahay. 30kii kun ninkii sixiroolo ahaa waa waryaa waan kuu soo geliye. Ninkuu yaabay, bismillaahi araxmaan raxiim. Sixiroole waan kuu geliyey soddonkii, bas de mar kalena waan ku imaanaynaa, si fiican wadaadada noogu qabo, si fiican. Ninkii waa dhegaysanayaa. Magaalada Gaarisay ka dhacday. Si fiican noogu qabo maanta, si fiican baadna yeeshe. Haa, wixii aad noo qortana, aad xabadka nooga qortana waan wadanaa. Badanayba gashaba, ilkaanku way isku kacday. Ninkii qab waa ka damiyey, ciddiga imaatana wuu fura wey, wuu fura wey. Taama lala joog karee, acuudu billah, shaydaankaa la noquu dhehe, waaba la soo furabo. Masaladaas ogaada. Nin baa dhalaadheed wuxuu yidhi, 5 bilood islaanta weligeed wax af ma ii saaran. Maxaa gabdha iyo yaroo yaryaba ay dhashay yaydhi aabihiin shaa u kariya, waxaasna waa waxeeya siiya, waaba sii dhaqaaqdaba. Fiir walaalayaalow, bas gaajaa i dishuu dheh, ayadana ma ogto. Ayadaan suuq ku mari, ayadoo canjeero saddex xabba iyo hilibna iskor saaratay cuni yaa soo maruu dhehe. Hadda waa iska qoslaysiini. Masale weyn baa jirtaa. Labada marka labada jaani marka la fiiriyo, ninka ragga way guteen xaqoodii, maxaa xoolihii baa inii dhiibeen, laakiin midka gudan la waxaa weeye dumarkii. Ogaada, walaa tuqabbix, hana ceebayna wey. Waa masalo dadka intay jirta maanta waan joogay, hadday waan imaaday maa joogin, yaase guri ku jiri, maxay kabahan laylonka meesha mareen yaa ruuxan yaaw waxaan baddan maxaa waaye? Ruuxan waa banu aadam, aayar cidda ha joogto, wax kaloo jiro malaho oo dhiba. Walaa tuqabix. Laakiin haddii la yidho cid asoo saakakan ka tagaa ka dhaqaaqdaay, maxaa kugu wacan, intay aaday? Mar baan shaqarkaa ka maqlay meel kale. Keenka telefoonkaa bal hor iidhib aan fiiriyo inta dada ku jirto. Ninkii wuu kacsaynbo. Walaa tuqabix bay soo geli, waxaana la dhadhehe. Markaasay ciddii isku kacday. La walaa tuqabix lama ogolo. Waxaan arkay dumar fara badan oo iska sidan ah, bas wadaadka rag buu soo wadan, saxankii wixii bay soo holhooli kadib, bas waxba ooguma soo harin, wixii bay iska cunuun. Sakaraad waaye, ma garanayso xaqa ay leedahay, ma garanayso wey. Ma been waayo arrintaa? Ma fahansantin mise ma fahansantin? Baltaa ogaada. Bal midda kale, digsi gaar waa inaad leedihiin oo dabkiin gaar uu yahay. Maxaa raashinkan la qaadayaa loo qaadayaa? Adaa karsan, adaaba yaaba naf eh, soo ma garanin? Waad karsan, aayar baad sub oo waxbaa ku darsani, waxeesani, bas duqi soomaa dabkaa keen waayo aan kuu shiday. Laakiin waxa yaanan dhexgelina, khatar baaba la arkaa inaan galnee. Bal horta ogaada, bal shay aad leedihiin oo xaq ku leedihiin.